Saabsan yahay sidaa ku aragtaan taytalka, beesha Dhulbahante iyo Koranka oo la doonayo inay wada hadlaan. Midi waa digniin aan beesha Dhulbahante u digayo, midina waa Koranka. Midi waa digniin oo beesha Dhulbahantaan u digayaayo, waxaan uga digayaa ninkaa inaanay shir iyo wada hadal iyo waxba toona aanay la gelin. Bal hadda makhraati Ilaahay ka ahaada. Beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, nin hadduu seexdo oo soo tooso waa isagii. Ninkani nin qawle maaha. Adduunyada Ilaahay waa ninkii beenta champion-ka qaaday. Wax Ilaahay abuuray champion-ka beenta waa ninkii qaaday. Waxaad shalay istiraadeen berrito wuu dafiraya, soo ma ogidin? Hadduu Dhulbahante wada hadalkiisa dooni lahaa, 13-kii qodob ee xisbigiisa iyo salaadiinta iyo garaadada Caynaba lagu saxeexday ayuu fulin lahaa. Mid baan Dhulbahante uga digaya, Dhulbahante waan u digayaa ninkaa inaanay wax wada hadala la yeelan, aayahooda ka tashadaan. Bal hadday ilmaad rayaaleega oo aydaanna eedayn oo odan Idoor baa sidaan yeelay, Isaaq baa sidan ugu yeelay, imika waa makhraati ka ahaada. Aayihiinna ka tashada, garaadadiinnii iyo culimi awdiintiinnii iyo dhallinyaradiinnii iyo ganacsatadiinnii wadinkaa imikaba jooga, ka tashada, ka tashada. Laakiinse ninkaa haddaa imikaba gogol aad la dhigataan oo la wada hadashaan, shaqa Ilaahay kuma lihiina ogaada. Idinkaa la galay, idinkiiyo isagu wax meesha isla qabanaysaan isla qabta, reerkiina ha jahabaabina. Jahadu yaanay Dhulbahanta idinka lumin. Si wanaagsan baa wax u wadaan, laakiinse maalinta marka tirahdeen ninkaasaanu wada hadal la yeelanayna, nin wada hadal wax ka soo qaadaya maaha ninkani. Waa beenawaas, been Ilaahay wuxuu ku raray waa tuuganimo iyo beenawaasnimo iyo qabyaalad yaa Ilaahay ku sallida. Nin qawle maaha, nin dadka qiimeeya maaha. Waxaanu qiimo ku lahayn baan idinka soo qaadaya. Doorashadu waa tii bilaabantay. Wax allaale wixii salaadiin joogay ayaa u tagtay si loo dhexdhexaadiyo, waa kii diiday, albaabada ka xidhay ee yidhi sharci baa shaqaynaya, odayaali ma shaqaynaya. Culimi awdiin ba u tagtay, waa kii yidhi meeshan masaajida maaha, iskaga dareera. Ganacsatadii baa u tagtay, meeshan business maaha, iskaga dareera buu yidhi, sharci baa shaqaynaya. Ninka sidaa u galay naf ma idiin hayaa idinka? Wax nafa oo idinka uu idiin hayaa? Amase ninkii sidaa u galay salaadiintii kale ee ugu qaalisanayd bari iyo galbeed ee Dhulbahanta xitaa la socday ee aad ogeydeen, ma ninkii baad mar labaad Dhulbahanta la fadhiisanaysa? Yaa markaa waxaan leeyahay ninkaa ha isugu dhowaanina. Naar afuuf buu ku leeyahay. War waa true story waxaanaanu ka hadlaynaa. Haddii hooyadaa iyo aabbaa xaaraan ku nool yihiin, Saaxib Cabdilaahiyo, annagu xaqaanu u sheegaynaa dadka. Wuxuu ku leeyahay naar afuuf baa ta munaafaqad iyo been iyo brobagandi ku nool yihiin isagii awowgiiba. Dhulbahantow, ninkaa ha la fadhiisanin imkaba. Ninkaasi qawl ma leh, nin islaama maaha, nin bili aadmiya maaha, waxba u dhiman. Wallaahi waa mentally challenge. Haddaad run doonaysaan inay dhakhtar seexiyaan kuwan u nacamlaynaya oo ay kiniina siiyaan bay ahayd. Ha laga fogaado ninkaa, ninkaa ha laga fogaado, ha laga fogaado, yaan loo dhowaan ninkaasi. Waxa aa istidhaahdaan iga wallaanu halkay ka qaadayn. Hadduu bili aadmi yahay, 13-kii qodob ee Caynaba laydinkula saxeexday, Siilaan idinkula saxeexday, ilaa waa xisbigiisii, ayuu ka dhabayn lahaa. Markuu tegey meesha lagu idhaa Ceeri Gaabo ee Warsangeli la fur uu la shiray, maxay yidhahdeen? Distoorkii fur. Wixii Cali Khaliif, Ilaahay naxariista janna ka waraabiye, odhan jiray, muxuu ugu jawaabay? Wixii kale oo dhan waa sax, laakiinse dastoor la furayaa ma jiro. Ee wasiir yar iyo aan wax idin macbilo. Markaa iska ilaaliyo, ninkaa ka fogaada. Imikaba ummadda Soomaaliyeede makhraati Ilaahay ka ahaada inaan Dhulbahanta u digay oo aan uga digay masiibada kusoo socota iyo sida la doonaya in shirkooda iyo taladooda dhabarka looga jebiyo. Taasi waa waxa weeyaan Dhulbahante iyo taladiisa iyo ninkaa inaanu isugu dhowaan. Waayahay, waxaa timi Koranka. Korankow, haddaad doonayso wada hadal Dhulbahante, ciidamadana dul dhigtay horta ka soo qaad, badahoodana ka bax.
Waxay ku shirayaan iyagay u taallaa. Ka baxa badahooda. Haddaad doonaysaan Dhulbahante wanaaggiisa, degaankiisa uga soo baxa. Iyagaa shiraya, waxay ku shiraan bay inoola imanayaan, iyagaynu eegaynaa shirkooda. Faraha ka qaada. Waa haddaad Dhulbahante doonaysaan weeye. Haddaa wax kale doonaysaanna waa helaysaan. Korandhaqlow, wax kale haddaad raadinayso, wallaahi waad helaysaa. Annagu dagaal aanu ku qaadayno iyo dood aanu la yeelanayna ma jirto. Laakiinse anigu waxaan idiin sheegayaa dawadu halkay ku jirto. Haddii Dhulbahante la doonayo oo Dhulbahante wanaaggiisa la doonayo, ha looga baxo dhulkiisa. Ha shireen. Markay shiraan, waxay ka shiraan wanaag mooye wax xumaani ma jiraan. Anigu taasaan idin huba. Reer shiray wanaag mooyaane xumaan kama shiraba. Reer shiray wanaag mooye xumaba kama shiraan. Iminka beel reer Sheekh Isxaaqa oo Cibraan Sheekh Isxaaqa ayaa ku shiraysa magaalada Burco. Wixii RRU joogay iyo wax alaale wixii u shaqaynayay ee guulwade u ahaa koranka ayaa lagu wareejiyey reerkii oo la rabshayay. Bal ka warrama. Wanaag waxaan ahayna ma wadaan, waayo wanaaggii baa lala dagaalamaya. Waxaa la doonayaa xumo, xumaa la doonaya. Cabdiraxmaan Muuse, xumaa la raadinaya. Wanaaggii baa weerar lagu hayaa, qaawan qaawan baa lagu hayaa wanaaggii. Marka waxaan leeyahay in haddii Dhulbahante wanaaggiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa la raadinayo, ha looga soo baxo. Ma garanaysa? Ha looga soo baxo. War maxaad Xirsi kaga wareegaysaa? War yaa ilaahiisa garanaya? Dal rogmarayaanu ku hadlaynaa oo shaksi buu ku wareegaya. War yaa ina heegood, ina heega muuqdheer, waa ku sidee? Ka bax badahan inaadeen ina heega muuqdheer. Marka waxaan leeyahay, haddii Dhulbahante wanaaggiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa aynu raadinayno iyo inaynu wax la yeelano, degaankiisa uga soo baxa, degaankiisa uga soo baxa. Ha shiree, wanaag waxaan ahayn ku shiri maayo. Aad baan kuu salaamaya, Ibraahim Cabdi. Marka wanaaggaa ay ku shiraan waa dawadeennii, idinkuna ciidamaad dul dhigteen. Markaa maxay noqonaysaa? Dad colaatamaya, dad colaatamaya ayay noqonaysaa. Haddii Ilaahay waddada bini'aadnimada Ilaahay idinka habaaray oo idinka habaaray oo aydan garasho iyo aqoon lahayn, xaaraan iyo dullinimo iyo dulmi sida idin dul hadhiyey, oo aydan garanayn dad iyo degaan iyo dadnimo iyo sa dadka laysugu keeno, dee inaadan Ilaahay barya. Laakiinse talada maanta, haddii Dhulbahante la raadinayo oo la doonayo Dhulbahante wanaaggiisa, waa in degaankiisa faraa lagala baxaa oo laga soo baxaa, oo aan nin Isaaqi ku hadhin, oo Dhulbahante tashada, oo garaadadooda isugu yimaada, culimo adduuntooda, ganacsatadooda, dhallinyaradooda, waayeelkooda, marka ay wax soo saaraan. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, ha loo diyaar garoobo Dhulbahante in degaankiisa looga baxo. Waa korankaan la hadlaya. Waa haddaad Dhulbahante doonayso. Haddaad fidmo doonayso iyo walaaq iyo marba oday yar soo kaxee iyo dhaqdhaqaaji, wallaahi bilaahi way kula fogaanaysaa. Markaasay kula maraysaa waddadii harraqlayso oo meelaad ka baxdo iyo ka jeedo iyo ijooddo toona aadan yeelanayn, oo dabadeeto waxa aad iminka dul hadhisay dhabarka iska wada tooganaya, oo aad ogaan doontaa, oo annagu aanu kow ka nahay oo dhabarka wada toogan doonaa. Ogaada taa. Waa haddii looga soo bixi waayo oo Dhulbahante loo dayn waayo shirkaa uu shirayo. Taasina waa taa. Waayahay, waxaa kale oo jira nimankii la odhan jiray, nin yaroo ahaan jiray barasaab ku-xigeenkii Laascaanood baa hadlay. Bal hadday ilmaad reer dhegeyst, wuu hadlay. Wuxuu sheegay nimankan reer barigaa iyo inaan dadba Madheera iyo saldhig la geyne, Jigjiga yaryo lagu xidho, cajalada laga duubo muuqaalo, hadhowna la yidhahdo ama nala shaqee ama dee public baanu soo dhigaynaa. Horena aynuu ogeyn de inagu, oo kan imika Muhanad laya Maxamuud Xaashe laga hayo, oo kan ina Kaahin laga hayo, oo waxaan oo dhan ina Cali Koore laga hayo, oo laga hayo, maxaan ku idhahdaa, ninka layaa Siciid Sulub, oo Dabagale laga hayo, oo waxaas oo dhami ay u shaqaynayaan iyaga, ayuu ninkaasi caddeeyey. Wuxuu sheegay in dadka dilaya xeryaha ciidanka la galeen, wuu qarxiyey. Markaa dadku way bukaan dadkii, oo dadka sidaa loo galay cidda u galaysayna way og yihiin. Ilmaad reer uga soo baxa. Bal hadda ilmaad reer eega, Ninkii barasaabka ku-xigeenka ahaa oo nin ay isxigaan la dilay siduu ula socday buu yidhi nin dhar cad buu ahaayo xeradii ciidanku nala gala, hadhowna waa la difira. Wuu caddeeyey, kii wareysanayay baa yaabay. Markaa ilmaade rayaalo, wix allaale waxay ino dhibaatada aynu ku wadno waad aragtaane, nimankaa degaankooda uga soo baxa. Wallaahi waa jiid, waa jihaad fii sabiilillah. Dhulbaanta wuxuu qaadaa waa fii sabiilillah, ogaada taa, jihaad fii sabiilillah weeyi. Marka waxaas oo midhan baa laga hayaa cajaladu. Markaa meelay qabanayaan nimankan aynu la yaabannahay ee degaankoodii Ilaahay ku diray ee gaas iyo kabriidka inoo siiyo, ila waa niman muuqaala laga duubay. Ma inan yar buu fuulayay, ma isagoo qaawanoo isaga la fuulaya loo inoo soo ayay ka hayaan, ma garanayno.